Wacan wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Madasha Online, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barteena. Waxaana aan ku eegeynaa muuqaalkan dowladda Jabuuti oo walaac xoogan ka muujinaysa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalkeeda in laga weeraro Yemen, islamarkaana Xuutiyiinta ay roob uga dhigaan gantaallo magaalada Jabuuti ee aadka u yar. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa afka furtay, islamarkaana sheegay in walaaca ay qabaan maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso, islamarkaana dowladda Maraykanka arrintan ay kala hadleen. Haddaba Maraykanka muxuu ku jawaabay? Waan eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dagaalka Gaza wuxuu u muuqdaa inuu u wareegay meelo badan oo dunida ka mid ah, gaar ahaan dhinaca Gacanka Cadmeed, Baabulmandab agagaarkiisa ayaa aad la isugu hayaa. Tan iyo markii kooxda Xuutiyiinta ay bilaabeen weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah ee ay la beegsanayaan maraakiibtii isaga kala gooshaysay dunida dacladeeda ee marinka Baabulmandab adeegsanaysay, gaar ahaan maraakiibtii aadaysay dhinaca dekedaha Yahuudda oo cunaqabateen ay saareen, waxaa muuqata cabaadka ka baxaya Maraykanka iyo saaxiibadiisa in aad ay usii kordhayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba ra-iisul wasaaraha wadanka Jabuuti ayaa waraysi xasaasi ah bixiyey, daawadayaal, waraysigaasi oo uu kaga hadlayo in walaac xoogan ay ka qabaan haddii Maraykanka wadankooda gantaal uu ka tuuro in 20 iyo 30 gantaal lagu soo tuuro saldhigga Maraykanka ee ku yaala Jabuuti, islamarkaana kooxda Xuutiyiinta ay adeegsan karaan awood dheeraad ah oo ay ku burburin karaan saacado kooban magaalada Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti waxa uu leeyahay, daawade, waxaa cabsida ugu weyn ee nagu jirta ay tahay haddii hal gantaal uu soo dhaco, garoonkeena ma shaqaynayo. Waa garoonka diyaaradaha Jabuuti, sababtoo ah saldhigga Maraykanka ciidamadiisa ay degan yihiin ee Jabuuti ku yaalla wuxuu u dhow yahay garoonka diyaaradaha. Marka cabsidaas ayaa jirta, laakiin dowladda Maraykanka markii arrintan ay kala hadleen, arrin la yaab leh ayay u sheegeen. Dowladda Maraykanka ayaa tiri, daawadayaal, sida ra-iisul wasaaraha Jabuuti uu leeyahay, annagu waxaan haysanaa qalabka celiya gantaalada, gantaal idiinma soo gudbi doono xitaa haddii weerar aan qaadno. Laakiin waxa uu leeyahay Yahuuddii oo haysatay qalabka la isaga difaaco gantaalada ayaa sidii roobkii loogu daadinaya magaalooyinkooda. Bal ka waran Maraykanka oo laba ama saddex badda dhigi kara, haddii 20 xab lasoo tuuro halkee ayay ku dhici doonaan? Haddaba waa kan ra-iisul wasaaraha oo arrintan walaac xoogan ka muujinaya.
Maraykanka wuxuu ku leeyahay magaaladan Jabuuti wuu nala joogaa. Annaga waxaan ka cabsi waxaan ka qabanaa iminka hadduu dagaal ku qaado Xuutiyiinta ilaa Jabuuti kantaalo way ku tuuri karaan, way haystaan. Hadduu de kantaalo oo doonaya inuu ku tuuro American baseka, hadduu de waxay ku dhacaysaa Jabuuti airport.
Ra-iisul wasaare, Maraykanka ma kala hadasheen cabsida iyo walaaca ay ka qabtaan in uu isaga iyo Xisbullah Xuutiyiintu isku dhacaan oo halkan Xuutiyiinta uu ka weeraro?
Waan kala hadalnay. Waxaan ka nidhaa annaga ma doonin dagaal aad ka qaadid Jabuuti Xuutiyiinta, meel kale tago wala dagaalay, laakiin xaggaan ka dagaalka Jabuuti aad ku dagaalantay Xuutida naga daa. Wuxuu yidhi bas waxaan keenayaa, maxaan ku idhahdaa, missile, anti missile bay rahdaa, Patriotkan ay qabtaan kantaalada lagu tuurayo ka tuurayaan Yemen. Waan eegi doonaa. Way keeneen, laakiin dee inay imisaa qaban karaan Xuutiyiinta kole? Waxay tuuraan 20, dee imisuu qaban? Xabad buu qaban, saddex buu qaban, afar buu qaban, laakiin wixii kale way dhaafayaan. Taa weeye cabsi waxaan aan ka qabno. Dee waxaan ka niri sidaa annagana ma khaarijinayse, xaggan waxbaa ka sameyn. Haddaad doonaysid maraakiibtaada oo ocean Indianka jooga xaggaa ka dagaalam, laakiin Jabuuti waxbaan ka tuuri, Jabuuti baan ka duuli may.
Markaa ra-iisul wasaare, gantaalada difaaca ee Maraykanku idiin sheegay in uu uga tagayo sawaariikhda Xuutiyiintu ay soo tuuraan inuu uga hortagayo, halkee buu dhigayaa?
Meeshiisa iyo badda.
Saldhigga Maraykanka ee Jabuuti.
Jabuuti wuu dhigayaa iyo baddana wuu dhigayaa, maraakiibta dusheeda.
Marka adinku kalsooni ma ku qabtaa marka kuwa inay ku filan yihiin?
Annaga wallahi may cabsi baan ka qabnaa, baske ma garanayno waxay wuxuu dhigay, imisuu dhigay. Waan ognahay inuu dhigay, laakiin imisuu qaban karaa, imisuu ka tagi karaa, wax badan baa jira. Iminka waxaa la yiri meelaha lix buu qabtay, lixdii, laakiin waxay ahayn toddoba waxay tuureen misiilka qoladan Xuutiyiinta. Xabadna waxay ku dhacday north of Tel Aviv.
Marka laakiin Xuutiyiintu weli dhankan Jabuuti waxba kuma soo tuurin.
Laakiin way sheegeen, waxay yidhaahdeen hadday dagaal nagu qaadaan meesha aan doonayno waan ku tuuraynaa, meesha cadowgeena meeshuu joogo waan ku tuuraynaa. Waxay ka dhigan tahay dee Jabuutina ay ku tuuri karaan.
Jabuuti waa dal yar oo haddana loo arko kan ugu amniga badan gobolkan markaad fiirisid xiisadaha ka taagan. Saldhigyo badan oo Maraykanku ka mid yahay, Faransiiska, Shiinaha, Jabaan, dalal badan baa saldhigyo ku leh. Dhammaantoodna waxaa loo arkaa inay halkan u joogaan si ay u ilaaliyaan marinka Baabulmandab ee muhiimka u ah. Marka saldhigyada faraha badan ma ku filan yihiin inay marinka ammaan ka dhigaan oo idinka caawiyaan in ammaan laga dhigo oo Xuutiyiinta ay laga ilaaliyo inay waxyeelo ka geystaan?
Wallaahi iminka waa la isku tegay maaha, waa 11 dal weeye waxa isku tegay saldhiga ay dadka ku joogaan ay haystaan Jabuuti iyo dad kale oo dibadaha ka yimid. Waxay dee waan eegi doonaa, laakiin aniga uma maleynayo malaha wixii u badan way qaban karaan, wixii u badan misiladu ay tuurayaan Xuutiyiinta way qaban karaan, laakiin Xuutiyiinta kolka iyagan lagu tuuro, iyagan waxay keeni wax kale baa keeni oo ku tuuri meesha ay joogaan Maraykanka iyo qolooyinkii kale ee saldhig ay ku leeyihiin Jabuuti.
Waay.
Waxaa ku jira Faransiis, way badan yihiin de Faransiis, Maraykan, maxaan ku iraahdaa, Shiinaha yar ka Shiinaha kuma jiraan, laakiin waxaa ku jira Maraykan, Talyaaniga, Yaabaan.
Marka waxaad isku xirtay in xal loo helo Baabulmandab oo Goob amaana uu noqdo, inay u baahan tahay in arrinka Qasa iyo Falastiin iyo Israa'iilna xal loo helo.
Waa in xal, haa.
Arrinka Falastiin iyo Israa'iil muddo dheer buu soo jiray, muddo aada u fara badan.
Waan ogahay.
Marka haddii arrinkan la xali waayo, maxay ku dambeyn karaysaa marka arrinka Baabulmandab?
Waxaan doonaynaa wax kale maahin horta inay xabad joojin lagu sameeyo Gaza. Dagaalka wuu socon, dagaalka Falastiin iyo Israa'iil wax dhammaanaya maaha, ma dhammaanayo. Waxaa xaggii United Nationkana dad ka yiraahan karaan joojiya, naga joojiya dagaalka, wax xal baan idin heleynaa ma jirto. Wax kasta kolkaa la keeno Maraykanka wuxuu dhigtaa veto, waxba ma soconayso. Waxay ka dhigan tahay international law maba jiroba iminka. Kii xoogguu weynaa unbaa wax samayn karaa, kii daciifka iska yahana waa nasiibkiisa, Ilaahun buu leeyahay.
Marka Maraykanku inuu mar walbaahi awoodtiisa vetoga u adeegsaday arrinka xabad joojinta, adinku sidaa tiri Jabuuti Falastiin baad taageereysaan, marka sidee u aragtaan go-aanka dalalka Maraykanka iyo kuwa kale la mid ah ee golaha ammaanka ee ku guuldareystay inay xal ama xabad joojin ka gaaraan?
Ha, anu waxaan u maleynayaa hadday dee iminka xal hadda la doonayo oo dagaalkan Badda Cas naga joojiyaan, waxaan horta xabad joojin hal la sameeyo, automatically waxaa xaggii Badda Cas ammaan baa la helay.
Qof wax ku tuurayo ma jiro, laakiin dagaalka ee Gaza socda tanna ma joojin karayaan.
Waaya.
Laakiin annaga waxaan u baahannahay badda cas ammaan leh, badda cas inay noqoto waa meeshii ay ka baxayaan wixii maraakiibta caalamka. Baabalmandebna annaga waxaa naga dhexaysa annaga iyo Yeman. Waan ka maqlayaa kolkol lagu yiraahdaa Baabalmandeb waa Jabuuti, Eritrea iyo dhinaca kalena waa Yeman. Eritrea shaqo kumale dhulkeena, way ka dheer tahay. Way doonayaan inay galaan dal saddexaad ay noqdaan Baabalmandeb, laakiin da annaga waan iska dagaal baan isku qaadanaba.
Waaya, arrinka Eritrea iyo waad mar kale aynu ka hadli doonaa. Markii lasoo ururiyo Gaza iyo Falastiin iyo Israel, arrinkooda waxaa qeyb ka ah ururka Xamaas. Adinku Jabuuti ahaan maxaad ka aaminsan tihidiin Xamaas inay tahay?
Annaga Xamaas waa dad Falastiiniyiin weeyaan, waa dad maxaan ku ira isticmaarka Israa'iil diiday oo inay ka baxaan bay doonayaan. Taa baan ku taageeraynaa annaga. Xamaas maaha, waxaan taageeraynaa Falastiin. Dee Xamaas Falastiin buu ku jiraa. Dee Xamaas shaqadeed iminka ay qabanayso waa shaqadii Falastiin ay doonayso weeyaan. Iminka mid ma jiro oo Falastiini uu yiraahdo Xamaas ma doonayo. Awal dagaal bay isku qaadeen maaha, maanta may xabadun bay noqdeen. Kow, Falastiin waa mid, ama Xamaas dagaalka ha wato ama Fatax xaggii Maxamuud Cabbaas ha wado, waa Falastiin.